Wiilba waxa uu lahaa laba xaas, midda weynna maysan ogeyn in xaas kale lala qabo. Hase haatee markii ay ogaatay ayaa waxaa dhacday in wiilkii uu isku dayay inuu ku qanciyo in gabadhii uu furo, waxaana halkaasi ku dhacday in laba dalqadood oo ku furay. Intaa oo keliya ma ahayn, sidoo kalena waxaa jirtay mar inuu ku dhawaaqay inuu hal dalqo inuu yiri waa ku furay, isagoona markhaati uga dhigay laba nin oo taleefonka kala hadlay. Waxaana ugu dambeyn jirtay in labadii dalaaqadood uu qoray. Marka sidaa sheekhuma waxaa ku dhacaya saddexdii dalaaq oo idil mase waxbaa u haray? Jasaaka Allahu khayra.
Bismi llah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu ala slam, ama bacd. Dabcan hal dalqadii way dhacaysaa mar haddii soo khiyaarkii oo garashadiisu joogta uu furay. Dalqadda u horeysa uu yidhi waan furay, way dhacaysaa. Kuwan dambe ma dhacayaan? Waxay ku xidhan tahay dee xog aan qoraalkan ku qornayn oo maxaa u dhexeeyey. Haddii soo ceshi u dhexeeyey oo rajactu yidhi, ereyga qowl uu ku yidhi, ama uu la yimid ficil iyo la dhaqan reernimo oo rajactu noqon kara, culimo badan siday qabaan. Markan labaadna dalqad baa dhacaysa oo laba israaci maayaan. Sidaa laba dalqadood baa ku tegay hadday sidaas tahay. Haddii aan wax rajactu iyo isku noqoshaa u dhexaynin oo marna uu dalqad ku furay iyadoo ciddadii ku jirtana uu haddana laba dalqadood baan ku furay yidhi, kuwan dambe ma dhacayaan. Bimacnaa hal dalqad ka badan ciddadii isuguma timaado, sidaas saxiixa ah. Dalaaqa saddexdaana xilligii nabiga alay slam iyo Abubakar iyo qaybta hore Cumar, san marar badan sheegnay, wuxuu ahaan jiray hal dalqaduu ahaan jiray. Saas darteed hal dalqaduu ahaan jirayna talaaqu marataani oo lasoo kala ceshada weeye. Ama hal dalqad way dhacdaye, ta labaad waxay un dhici kartaa haddii ay isku noqosho u dhexaysay. Haddaan isku noqosho udhexaynin, wixii dhacayba hal dalqad weeye. Wabilahi towfiiq.